بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ee nooga bilaabanaya aayadda 33aad ee Suurat Lancaam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون، فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون. ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا، ولا مبدل لكلمات الله، ولقد جاءك من نبأ المرسلين. وإن كان كبر عليك إعراضهم، فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم بآية، ولو شاء الله لجمعهم على الهدى، فلا تكونن من الجاهلين. إنما يستجيب الذين يسمعون، والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون. وقالوا لولا نزل عليه آية من ربه، قل إن الله قادر على أن ينزل آية ولكن أكثرهم لا يعلمون. وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم، ما فرطنا في الكتاب من شيء، ثم إلى ربهم يحشرون. والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات، من يشأ الله يضلله ومن يشأ يجعله على صراط مستقيم. قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله أو أتتكم الساعة أغير الله تدعون إن كنتم صادقين. بل إياه تدعون فيكشف ما تدعون إليه إن شاء وتنسون ما تشركون. ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون. فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون. فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون. فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون. Waa darsigeennii 150aad ee duruusteennii tafsiirka Qur'aanka Kariimka kamida ee nooga bilaabanaya aayadda 33aad ee Suurat Lancaam. Duruusteenii tafsiirka ee soo qaadanay waxaan ku guda jirnay, suuradduna inta badan ay falanqeynaysay, ka hadlaysay taqriiru tawxiidi, inay sugto tawxiidka Allah subxaanahu watacaala iyo inay sugto risaalada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo rasuulnimadiisa, in Ilaahay subxaana watacaala uu inoo xaqiijiyo. Aayado badan oo noola xaqiijinaya noogula sheegay, gaaladuna muranka ay ka keeneen naloo sheego, Ilaahay uu noo bayaaniyey. Arrimaha caqiidada guud ahaan ayay suuradda xoogga saaraysay oon soo aragnay. Qaybihii ugu dambeeyay oon soo qaadanana waxaa Ilaahay ku taqriirinayay albacth wannushuur, isa soo saarka iyo qiyaamaha. Kuwa qiyaamaha beeniyana markii Rabbi la hor istaajiyo oo Rabbigood la horgeeyo oo xisaabtan lala galo, la leeyahay: hadde markaan aad taagan tihiin soo ma aha wax xaq ah? Qiyaamahan oo hadda aad joogtaan oo laydinla xisaabtamayo soo xaq ma ahan? Markaa ay qiranayaan inay Rabbi.
Waa xaq laleeyahay. Markaad cadaabka dhadhamiya, maadaama idinku aad gaalnimo la timideen. Waana khasaareen kuwa qiyaamaha beeniye, Ilaahay la kulankiisa dadka beeniyey ilaa saacadda qiyaame sikadiisa ay uga timaado. Intaas beeninta iyo khaflada isaga dhex jiray waa ay khasaareen, way hogeen, waana ba'een kuwaas, waana ka shallaynayaan wixii ay hormariyeen, wixii ay ka gaabiyeen oo waajibaad inay qabtaan ah dembigooda ayagoo weliba dhabarka u saaran yahay. Nolosha adduunya aad ku kadsoomaysaanna Ilaahay wuxuu leeyahay waxba ma ahana, ha ku sirmina, ka fiirsada oo hadda waxgartoo caqli yeesho, dad caqli leh kuma kadsoomaane. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qad xaqiiqeen naclamu, waa ognahay, inahu shaniye layaxzunuka, inuu ku murjinaayo nebi Allow calayka salaatu wasalaam, alladii hadalkii yaquuluuna ay dhahayaan gaaladu. Gaaladu waxa ay ku leeyihiin inay ku murjinayso waan ka warqabnaa, ayuu Ilahay yidhi, waana ognahay hadalka ay kaa sheegayaan oo dacaayadda ah oo beenta ah oo waa gabyaa iyo waa waalan yahay iyo waa sixirow iyo waa beenlow iyo waa kan iyo warka ay ku dhahayaan in uu ku murjinayo aad aad uga cuslaysatay ood uga qalbi jabayso waa ognahay, waana la socnaa, ayuu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay. Qalbigaaga inuu murug gelinayo qoomkaaga inay ku beeniyeen sida daahirkaa waa la soconaa, waana ka warqabnaa, ayuu Ilaahay leeyahay. Ee iska sabaro, xaqiiqada arrinka jiraan kuu sheegaynaaye. Fa inahum ayagu gaaladaasi laa yukadibuunaka, adiga shaqsi ahaantaada ku beenin maayaan, fii qaraarati anfusihim waay, naftooda sida laabtooda ku qarsoon adi ahaantaa ama waxa aad la timidba. Marka mujeedaa markaasi beenin maayaan inay been yihiin ma oge inay run yihiin qalbiyan way og yihiin. Walaakina aldaalimiina, base dhaalimiinta, kuwa dulmilowyaashahay xadgudbay oo Ilaahay xaqiisii ku tuntay, biaayaatillahi, Ilaahay aayadihiisa, yajxaduuna, kuwa inkiraaya waa kuwa wax ogaan waaye ma ahane, waa kuwa wax inkiraaya, ayuu Ilaahay leeyahay. Haddii qof aanan markaa mujeedaa wax inkir wadana lama soo jeedin karo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: qof hurdaayaa la kiciyaahe, qof soo jeeda lama kiciyo. Oo marka ay ula jeedaan qofka waxa aad u sheegayda inuu diido ay ka go-an tahay, si kasta oo inay run yihiin uu u og yahay kaaba yeeli maayo, ilaan waaba ka go-an tahay inuu diido. Sidaa waaye. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu aayadda ku sabarsiinaya nabigiisa calayhi salaatu wasalaam. Le nebigu waa naxariis bulshadoo dhan loo soo diray. Aad ayuu wuxuu uga murgaaya dadku inay beeniyaan, ayagoo asagoo ayaga u murgaaya si ay ayaga u badbaadaan oo ay halaaga uga fakadaan. Xujo kasta iyo dood kasta oo ay la yimaadaan, dalab kasta oo ay la yimaadaan oo waxa ay ka codsadeenna waa uu ka murgaayey, si in waxaasi ay helaan asoo rajo ka qaba inay islaamnimada soo galaan. Ma aha wax kale ee keliya waxa ahayd naxariista qalbigiisa ka buuxda ayaa waxay keenaysaa inuu jeclaysto dalabaadkoodoo dhan in loo fuliyo si ay islaamnimada u qaataan. Waddo walba oo ay islaamnimada ku qaadan karaanna nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu aada u jeclaysanayay inay waddadaasi uu hadday suuragal u tahay uu maro. Ilaahay marka wuxuu inoo sheegaa waa callaamu lghuyuub, wax walba Ilaahay wuu la socdaa, xaaladdu meesha ay u dambayn doontay wax kastana wuu ogyahay, qalbiyada waxa ku jirana waa ogyahay, caliimun bidaati suduur waaye. Ilaahay wuxuu leeyahay qalbi ahaan waxa aad sheegay inay sax yihiin way qirsan yihiin, wayna og yihiin, laakiin waxaa ka go-an inay inkiraan ayagoo u jeedo og aayadaha Ilaahayna ay diidaan. Ee adiga beenlow inaad tahay kaama aaminsaneen, saadiqul amiinay kuu yaqaaniin, waana kaa rumaysan yihiin, qalbigoodana way ku jirtaa. Balse marka hadda waxa ayaga ka go-ani waa in aayadaha Alle ay inkiraan. Marka hadda nin meel u caddahay waayo meel ka madoobe, warkooda iska dhaafo, mucjisaan rabnaa iyo kanaan rabnaadoodaada iska daa. Waa sabarsiin aayadda, waa tasliya wa tasbiir linabiyina sala allahu alayh waalihi wasalam iyo waliatbaacihi, intii nabiga raacdama waa sidaasi. Marka xaqa adigu caddayntiisu ma raba ha ka daalin, xujo iyo muran kastoo lala yimaadana waxba yaysan ku dhimana niyo jabinin waayo. Walaqad xaqiiqee, markaasaa Ilaahay wuxuu usoo qaadaa tusaale lagu sabarsiinayo nabiga. Walaqad xaqiiqee kudibat, waa la beeniyey, rusulun, rusul fara badan, min qablika, adiga kaa hor nebi Maxamedow. Nebi Maxamedow, adiga rususha bilaa uma ihidee, rusul fara badan oo adiga kaa horreysaa lasoo beeniyey. Rasuul la beeniyey uma horreysid, warkooda iska dhaaf. Marka rusushaasay yeeleen, fa sabaruu, way sabreen, calaa maa kudibuu, beenintii la beeniyey ayay ku sabreen, wa uuduu, iyo dhibidii la dhibay. Rusushaasi dhibidii la dhibay iyo beenintii la beeniyey way ku sabreen, wayna u dulqaateen. Fasbir kamaa sabara ululcasmi, sida rususha ululcasmiga u sabreen oo kale u sabr. Sidaasaa nabiga la leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Xataa intii ayay sabreen rusushaasi, ataahum uu u yimid nasrunaa, anaga gargaarkeena iyo garabkeena iyo gurmadkeena uu soo gaaray. Walaa mubadila, mid bedeli karo, likalimaatillaahi, Ilaahay kelimooyinkiisi, go-aanka Alle iyo xukunka Alle sida Alle u dhigay cid ka bedeli kartaahina ma jirto. Waxayna tahay sunnada Alle rasuul markii uu soo diray in la beeniyo, qaarna ay beeniyeen, qaarna ay raacaan. Kuwii raacay iyo rasuulkana Ilaahay uu badbaadiyo, nasriga uu siiyo. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin, innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad, ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Go-aankaasaa Ilaahay meel dhigay, wax bedeli karana ma lahan in maaragta rasuul nabigeena iyo intii raacda in loo gargaari doono fi dunya iyo walaakhira.
Aakhiraba wax muran iyo wax dooda midnaba kama jiraan. Waa go-aan Alla dhigay, kelimo Alla waay, wax bedeli karana ma lahan. Mujrimiinta iyo mufsidiintu inaysan rumaynaynin, kuwa canaadka la yimidna Ilaahay xaggiisa ayaa ay ka qoran tahay, uu og yahay, wax bedeli kara ayna ma jiraan. Marka hadde sunnadii Alle iyo jidkeedii sidaas waaye, sabarkaa la imaaw. Walaqad xaqiiqee jaa'aka waxaa kuu yimid min naba'i lmursaliina, mursaliinta lasoo diray warkoodii xaggiisa waxaa kaaga yimid wax ku qanciya oo ku dejiye waay. Rusushii oo adiga kaa horreeyey warbixintoodiiyaa kuu timid, waa tasliya iyo sabarsiin nabigeenna sala Allahu calayhi waalihi wasalama la sabarsiinayo waay, oo nebiyadii adiga kaa horreeyeyna kudayashaa kugu sugan, warkoodiina waa kuu yimid waay. Qad xaqiiqee naclamu waan ognahay ayuu Ilaahay leeyahay, inahu sha'niye layaxzunuka inuu ku murug gelinaayo alladii hadalkii yaquuluuna gaaladu ay dhahayaan oo ay codsanayaan mucjisooyinka qaarkoodoo kale waaye, inay heli lahaayeen aad jeceshahay si islaamka iyo iimaannimada ay u qaataan. Hadda marka iyo beeninta ay ku beeninayaan iyo hadalka xun ay ku dhahayaan waad ka murugoynaysaa oo aad ayaad uga xun tahay. Fa innahum se ayagu laa yukadibuunaka adiga ku beenin maayaan, oo waxaad la timid inay been yihiin ma aaminsana qalbi ahaan, afkaba ha ka sheegaan inay ku beeniyeene, xaqiiqadu waxay tahay waxa aad la timid inay run yihiin, rulowna aad tahay way og yihiin waana aaminsan yihiin qalbiyan waay. Ee maxay beenta iiga sheegayaan marka? Waatana walaakina aldaalimiina, walaakinse lagu naqaya hadalkii, aldaalimiina dulmalowyaashu, hadda kaafir oo dhan waa dhaalimo, Allah subxaanahu wa tacaala xaqiisi cid kale in lala wadaajiyo cidda ka shaqaysa dulmi oo dhan ayadaa gashaye. Dhaalimiintu biaayaatillahi ilaahay aayadihiisa yajxaduuna way inkirayaan, ayagoo ujeedo og ee ka warqaba ayay inkirsan yihiin. Waana sidaasay gaaladu ahaayeen. Nebigu nebinimadiisa waa ogaayeen, warkiisa inuu run yahay waa ogaayeen, haddana way beeninayeen oo aayadaha Allah ayay inkirayeen, ayadoo iska cad ay u muuqato, wax xujo iyo aysan u baahnayn. Walaqad xaqiiqee kudibad waa la beeniyey rusulun rusul min qablika adiga kaa hor, fa sabaruu rusushaasi way sabreen, adigana waa lagu beeniyey, sabar waay. Calaa maa kudibuu beenintii la beeniyey korkeeday ku sabreen. Calaa maa kudibuu ay calaa takdiibihim beenintoodii la beeniyey, ayaga la beeniyey, la beenintooda la beeniyey ayay ku sabreen. Wa uuduu iyo dhibidoodii la dhibay ayay ku sabreen. Xataa ataahum ilaa uu yimid nasrunaa gargaarkeenni. Walaa mubadila mid bedeli kara ma jiro likalimaatillaahi ilaahay kalimaadkiisi, xukunka Alle ee qadarta Rabbi, maamulka Rabbi sida Ilaahay u dhigay iyo aayadaha Alle Ilaahay kugu soo dejiyey oo wacdi waciidba ah iyo inuu kuu ballanqaaday cidda kula calaytanta inuu kaaga gargaari doono, cid bedeli karta ma lahan. Walaqad jaa'aka, walaqad xaqiiqe jaa'aka waxaaba kuu yimid min naba'i lmursaliina rusushii lasoo diray warkoodii iyo sida loo badbaadiyena wax aad ku qanacda ayaa kaaga yimid. Wain kaana kabura calayka icraaduhum, waataan aayadda suuradda dhowr mar aan kusoo aragnay codsiyo gaaladu ay jeediyeen, aayado kalena Ilaahay uu ku tilmaamay oo ah inay leeyihiin Maxamed maa malag lala soo diro noo caddeeyay rasuulnimadiisii, warqad maa lasoo diro, inta maa la yeelo, xujo iyo dood aanan dan ku jirin oo aysan daacadna ka ahayn diyaarna u ahayn inay rumeeyaan ayay meelaha la wareegeen. Taasaa marka Allah subxaana wa tacaala uu ka diida, uusan ka aqbalin. Nabigeenna marka waxaa loo sheegaa in xujadan oo dooda ah ee aan macnaha ku dhisnayn halaagooda uu ku sugan yahay, oo dadku waxba ma gartaane haddii Ilaahay subxaana wa tacaala mucjiso laga dalbo rasuulkiisii lagu xujeeyo, Allah uu aqbalee mucjisadii siday ahayd u keeno, haddii la rumayn weeyo in ummadaasi la halaagayo on waxba laga reebaynin. Ilaahayna subxaana wa tacaala ummadaani uu u naxariisanayo, uusan halaag la rabine, uu doonayo inay maaragtay baabutawbati u furanto oo wixii baadiyoobay ayagu keligood dhimashadooda ay ku harto, cadaabkooduna u bilowdo, wixii kalena fursad ay u helaan Ilaahay inta iimaan u qoray aakhiru laxda ay soo rumeeyaan. Haddii laakiin mucjisada inta la keenay la rumayn waayo, waa la halaagaa isla daqiiqadaasi, fursadii jaanis la arki maayo. Marka hadda wax magarad la-aantooda ayay mucjisada u dalbadeene lagamana yeelin. Waana noo imaan doontaa aayado kaleo arrintaasi noo sii caddaynaaye. Ilaahay wuxuu marka go-aan adag siinaa nebigiisi oo waxaa la leeyahay bataatanba ha ku daalin codsiga macna darada oo ay kuula yimideen, meelna isaga tuur ayagoo dhanba. Wain kaana haddii uu yahay ayuu Ilaah yidhi, wain kaana hadduu ahaaday arrinku kabura inuu weynaaday calayka korkaaga icraaduhum jeesashadooda, haddii Nebi Maxamed uu kugu cuslaatay jeesashadooda ay ka jeesteen xaqa iyo beeninta ay beeniyeen oo aad damacsan tahay in si kale lagu soo qanciyo, fa in istadacta haddaad awoodo an tabtagiya inaad u raadisood u dalabto nafaqan waddo ama bohol. Marka mujeedaa meel oo bohola oo wado nafaq waxaa waaye meel goda oo kanaalka biyaha dhex maraan oo kale ah, ama maaragtay farta biyaha ay soo dhex maraan ama keligii wix lamida dhulka hoostiisa ka qodan. Haddii aad u aragto u dalabto marka boholkaas inaad u deexdo fil ardi dhulka dhexdiisa oo aad god jidka dhulka inta uga qodo ay ka dhex raadiyaan wixii mucjisaa, aw sullaman ama jaranjaro fi samaa cirka dhexdiisa aato oo jaranjaro cirka aad u saarto, oo fata'tiyahum marka aad ula timaado biaayatin mucjiso samee waayo haddaad awooddo taas, annaga u keeni mayna ayaa la leeyahay. Macnaha mana kuwaani ma mudnaaba in mucjiso loo keeno. Walow shaaa Allahu ilaahay hadduu dooni lahaa in dadkao dhan inuu hanuuniyo, la Cala alhudaa, hanuunnimada korkeeda ayuu ku kulmi lahaa. Ee falaa takuunanna, ha ahaanin, nebi Allow, min aljaahiliina, kuwa wax magaratada ee jaahiliinta ah oo aan dareensanayn xujadan oo dadkaanu ay la yimideene macangagnimada ee aanan iimaan iyo midna ku dhisnayn, in aan la yeelin inay dan ku jirto, dadka fahmi waayey ee wax magaratada ah ha ka mid naqanin ayaa nabiga la leeyahay sala Allahu aleyh waalihi wasalam. Wain kaana kabura calayka icraaduhum, nabiga ayaa ilay la hadlaaho, waxaa la leeyahay haddii gaaladan seejeesadkooda iyo xaqa ay ka leexdeen iyo inay ku ajiibi waayeen daraaddeed ay kula cuslaatay, haddaad awooddo inaad maaragtay jaranjaro cirka u saarto ama dhulka bohol uga jeexdo oo aad calaamad iyo xujo cad aad ula timaado oo xaqi aad uga caddaynayso, samee waaye. Macnaha haddee xag Rabbi lagama soo dejinaayo mucjisada xujada ah oo edabdarrada oo ay dalbanayaan dadkaasi. Macnaha ayaga qaladaadkooda ayaa la caddaynaa oo la bayaaninaa, ayagaana la quus siinaa, la quus gaarsiinaa oo la leeyahay Allah subxaana wa tacaala ayaa markhaati ku filan, markhaati ka dambeeyana laydiin raadin maayo, xaqa qaata ama diida. Sidaas waaye macnaha. Waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Xaqi waa la caddeeyey, ha la raaco, qofkii markaa doona ha raaca, qofkii diidana cadaab ha u diyaar garoobo. Wa kadib nabiga waxaa laleeyahay sala Allahu aleyh waali wasalama, ha ka mid naqanin kuwa marka jaahiliinta ee aan waxba garan oo hadda murugadoodu iyo jasacoodu uu gaarsiiyo, murugta hayse ay gaarsiiso heer marka argagax daran in ay ka muuqato, ay waxaan suuragal ahayn ay raadiyaan, kuwaasi ha ka mid naqan, maba kamid ahide. Sidaasaa nabiga laleeyahay sala Allahu aleyh waalihi wasalam. Wain kaana kabura, wain kaana hadduu ahaada, kabura inuu cuslaado weynaaday, calayka korkaaga, icraaduhum jeesashadooda xaqa ay ka jeesteen gaaladan hadday kugu cuslaatay oo aad rabto mucjiso inaad u keento waayo, fa in istadacta haddaad awoodo, an tabtagiya inaad u raadisood u dalabto, nafaqan wado ama bohol ama god, fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday oo meesha bohosha jidka dhulka dhex marta oo aad wax lagu soo doono haddaad u hesho, aw sullaman ama jaranjaro, fi samaa cirka ahaatay oo ama jaranjaro cirka aad u saarto, fa ta'tiyahum marka aa ula timaado, ama dhulka ka keena ama cirka ka keena, biaayatin mucjiso samee waaye. Walow shaaa Allahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa inuu dadka dhan hanuuniyo, ma doonine, la jamacahum wuxuu ku kulmi lahaa, cala alhudaa hanuunka korkiisa. Falaa takuunanna ha ahaanin, min aljaahiliina kuwa wax magaratada ee jaahiliinta ha ka mid naqanin. Waa inamaa yastajiibu aladiina yasmacuun. Marka Ilaahay inoo sheegay inaan kuwaas warkoodaba la yeelaynin, kuwa xaqa ajiibay iyo kuwaan xaqa ajiibin uu Ilahay inoo kala tilmaamaa. Inamaa in kale maahane, yastajiibu aladiina kuwii ayaa xaqa ajiiba, yasmacuuna wax maqla, dhaga dhugle oo qalbiga u duleela kuwa leh, kuwaas waa kuwa rasuulka Allow ku ajiiba, kuwa waay kuwa iimaanka Ilaahay ugu talagalay, kuwaasi waaye kuwa mudan. Walmowtaa kuwa dhintay ee qalbiga ka dhintayn waxba aan garanba, yabcahuhum Allahu Ilaahay ayaa soo saari doona qiyaamaha, uma kadibna ileyhi alle xaggiisa yurjacuuna loo soo celin doonaa. Ilahay wuxuu leeyahay marka kuwan warkooda iska dhaaf, haddii kuwan ku beeniyeen mucjise ay kugu xujeeyeen, kuwan waxba kugu xujaynaa jooga, kuwa ayaa iimaanka qaadanaya. Ilahay wuxuu leeyahay hadalka kuwa maqla simaaca qabuulin, aqbalidii maqalkeeda waa macnaha maqalka dhegta shanqarta la maqlaa iyo mid qalbiga laga maqlay kala tahay. Kuwa qalbiga kaa maqla ee shanqarta inta maqla qalbiga ay u gudubto qalbiga ka rumeeya xaqa, kuwaas qalbiga ka raba, kuwaas waaye kuwa Ilaahay wuxuu yidhi xaqa ajiibaya, qaadanaya, iimaanka helaya. Ee waxa dhintay aan waxba garanin, walmowta laba macno waa lagu fasiro, mowtadii caadiga ahayd oo dhimatoo geeriyootay loola jeedo oo qiyaama lasoo saaraa ay tahay, waa macno. Macnaha kaleo laakiin aayadda hadda ay u badan yihiin mufasiriinta qaybo kamidana waxay tahay walmowtaa kuwa qalbiga ka dhintay, gaalada asoo noolo qalbiga ka dhintayoo hadda iimaan iyo qofkii aan haysan qalbigiisa waa kharaabo, waa meyd. Gaaladu waa meyto, ayagoo nool ayay meytada ku tirsan yihiin. Maxaa dhacay? Nolosha dhabta ah waa islaamnimada, geeriduna waa ebero. Marka hadda kuwaasi mowtada qabriyadooda ayaa laga soo saaraa ayagoo nool, qiyaama ayaana loo celinaa si loola xisaabtamo waay. Almowta marka labadii macnoba waa lagu fasira. Inamaa in kale maana yastajiibu aladiina kuwii ayaa xaqa ajiiba, yasmacuuna maqla xaqa oo qalbigooda laabtooda u duleesho. Walmowta kuwa geeriyoodana yabcahuhum Allahu alla ayaa soo saarayo, uma kadib ileyhi alle xaggiisa yurjacuuna usoo laabanayaan. Wa qaaluu waxay yidheen ayuu Ilaahay leeyahay gaaladii, lowlaa nuzila maa la dejiyo, calayhi nabiga korkiisa, aayatun mucjiso oo min rabbi rabbigiis xaggiisa ka timid. Qul le Nabi Maxamedow, jawaabtii waa tan, ina Allaha alla weyne qaadirun alla awoodo waaye calaa an yunazila inuu dejiyo aayatan mucjiso, walaakina akharahum balse badankood laa yaclamuuna ma oga xikmadda aanan mucjisada ay xujada ula yimideen looga jawaabin aan hore loogu soo dedejin, waxba kama gartaan. Wa aayaddan Ilahay wuxuu noogu bayaaninaa warkii hore noogula soo sheegay oo mucjisada in laga diiday ah, codsigoodan inuu soo horreeyey oo sidaan ay la yimideen oo waxay leeyihiin nebigaani Maxameda sala Allahu calayh waalihi wasalama haddii uu yahay nebi run ah, say ayaga aaminsan yihiin waaye, maa calaamada runnimadiisa muujinaya oo mucjisooyin ah maa nala tusiyo. Marka Ilaahay wuxuu yidhi Ilaahay wuu awoodaa mucjiso midda ay dalbadeen iyo kuwo kasii ad adag iyo kuwo aan qalbigoodaba kusoo dhicin Ilahay.
Uu siiye nebigiisa, waanaba siiyey mucjisooyin fara badane haddee, laakiin intooda badan ma oga in soo dejintu aayaduhu ay ku yimaadeen, mucjisada dejinteedu inay ku timaado xikmadda Ilaahay subxaana wa tacaala si waafaqsan, ee dadka rabitaankooda aysan ku imaanin, ee xikmadda Allah uu og yahay ay mucjisooyinka ku timaado. Allah waxa uga diidayna waxay tahay mucjisada ay dalbayaan ma aha mid xaq raadisa, ee waa mid kibir iyo cinaad ah, oo haddii ay timaado xataa aysan rumaynayn oo aysan dan yahay la kala hayn. Ee hadday xaq rabaan, mucjiso nebigu waa la siiyey, Qur'aankan ayaa mucjiso ugu filan, Qur'aankan ayaa la siiyey, bal mucjisooyin kalena waa la siiyo. Hadda nebigeeni dayaxa ayaa loo kala dhambalay ayagoo caadi u arkaya ujeeda, markaasaa laba buuroodoo Maka labada dhinac uga kala yaala dayaxii la kala saaray, laba cad isagoo ah cadba buuraa la saaray. Markaasaa beled iyo baadiyeba qof walba isla qirtay habeenkaasi in dayaxu laba cad naqday, laba buuroodna kala fuulay, ishooda ay ku arkeen, haddana way rumeyn waayeen oo way qaadeen. Marka iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, waatan Ilahi wain yaruu kulla aayatin, aayad kasta day arkaanba ma rumaynayaan uu Ilahi yidhi subxaanahu watacaala. Marka haddee wax xikmad oo ka dhalanaya ma laha aan ka ahayn haddii mucjisadii xujada lagu dalbay hadday timaado la rumayn waayo, Ilaahay sunnadiisu waxay tahay in la cadaabo kuwaasi. Hadda ayaga cadaabkoodii ay dalbanayaan waxay gartaanba ma lahan, laakiin Alla kama aqbalayo codsigoodii waay. Wa qaaluu waxay yidheen gaalo: lowlaa nuzila, maa la soo dejiyo, calayhi nebiga korkiisa, aayatun mucjizo oo min rabbi, rabbigii xaggiisa ka timid. Qul le nebi Allow, in Allaha alla weyne qaadirun alla awoodo waaye calaa an yunazila inuu dejiyo aayatan mucjizo, walaakina akharahum balse dadka badankood laa yaclamuuna waxba ma ogo, ma gartaan, mana dareensano sababta aayadda soo dejinteedu inay xikmad Rabbi keliya ay tahay, ee aysan xujo iyo maaragtay madax adeeg iyo muran iyo dood midna aysan waxba ku imaanin. Wamaa min daabbatin fi lardi, wamaa min daabbatin naf ma jirto, daabad noole kutuba ma jiro, fil ardi dhulka korkiisa ku socda, iyo walaa taa'irin shimbir, shimbirkoo yatiiru duula, bijanaaxayhi garbihiisa, ilaa haddii ay jiraanan umamun ummaday ahaadeen, amhaalukum idinkoo kale idinlamida, ummado idinkoo kale idinlamida waaye. Maa faradnaa ugama tegin filkitaabi kitaabka lawxulmaxfuuda dhexdiisa min shayin waxba. Huma kadibna ilaa rabbihim rabbigood xaggiisa ayaa yuxsharuuna loo soo kulmin doonaa dadki, xag Rabbi ayaa loo soo aruurin doonaahoo laysu keeni doonaa. Wamaa min daabbatin fi lardi, aayaddaana Allah subxaana wa tacala wuxuu inoogu sheegaa dhammaan makhluuqaadkoo idil in Allah subxaana wa tacaala uu abuuray, xayawaanaadka dhulka ku kor socdo iyo shimbiraha kor ku socda, inay ajnaas iyo jinsiyaal khalaa'iqda Alla abuuray ee annagoo kale lamida, sida annaga aan jinsi u nahay oo kale ay u yihiin ayaa Ilaahay noo bayaaninaa subxaanahu wa tacaala. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay dhammaan makhluuqaadkanna waa ajnaas ama jinsiyaal sida idinka oo kale ah, sida idinka laydin abuuraa Allah u abuuray subxaanahu wa tacaala. Shimbiruhu waa kala nooc noocyo sida dadku kala nooc noocyada u yihiin, dugaagana waa sidoo kale, dhammaantoodna waa khalaa'iq. Qiyaamahana dhammaan xag Rabbiyaa laydin soo kulmin doonaa, macal xayawaanaadka iyo xasharaadka waa lasoo kulminaa. Ama xayawaanaadka waa markaa loo kala qisaasa dhexdooda wixii ahaaday, kadibna carro naqdaa la leeyaho, janno iyo naar midnaba ma laha ayaga. Laakiin makhluuqa bani aadamka oo idinka ah oo jinka iyo insiga hadda markaa waa laydin xisaabinaahoo ninkii camal wanaagsan la yimaaday midkii mid xun la yimidba waa laydin kala saaraa. Wamaa min daabbatin noole ma jiro, xayawaan kutubayo waa fil ardi dhulka korkiisa ahaaday, walaa taa'irin iyo shimbir, shimbirkoo yatiiru duulaayo haadaaya, bijanaaxihi labadiisa garab ku haadaaya, ilaa haddii ay jiraan umamun ummaday ahaadeen amhaalukum idinkoo kale ah. Maa faradnaa ugama tegin oo Ilah yidhi filkitaabi kitaabka dhexdiisa min shayin waxba. Kitaabkan waxba looga tegin waa kee? Ibnu Jariir, Ibnu Kathiir waxay qaateen kitaabka la sheegaa waa lawxulmaxfuudka, waxba loogama teginoo dhammaan wixii dhici doono ilaa qiyaami saaca waa ku qoran yihiinoo wax ka maqan ma jiraan, wax dhacaaya aan lawxulmaxfuud ku qorayn haba yaraatee ma jiraan ayuu Ilaahay leeyahay. Tafsiir kalena waa jiraan filkitaabi Qur'aanka loola jeeda la yidhaahdo, oo macnaheedu ay tahay wax kasta oo bayaanin u baahan Qur'aanka waa lagu bayaaniyey, laakiin hadda tafsiirka lawxulmaxfuudka in loola jeeda ayaa meeshaas lagu fasiray waay. Macnuhu kalena waa macno nabado, hadda Qur'aanku wax walba waa lagu bayaaniyo, wax ka maqan ma jiraan. Uma kadib ilaa rabbihim rabbigood xaggiisa yuxsharuuna loo soo kulminaa khalaa'iqda dhammaantoodo, Rabbi agtii ayaa la wada keenaa khalaa'iqdii. Marka xagga ayaa loo soo kulminaa la yidhi, oo khalaa'iqdii Rabbi subxaanahu watacaala ah xag Rabbi ayaa loo soo kulminaa ayaa la yidhi. Hadda marka waxaa waaye soo kulmintaasu marka maxay tahay? Waa qiyaamihii waaye. Oo haddee Ibnu Cabaas laakiin asaga wuxuu ku fasiray dawaabtan iyo xayawaanaadka soo kulmintoodu waa mowtuhum, geeridooda. Hadday dhintaan saasayba kulmeen, oo qiyaamama tegayaan.
Sida ayaa macnihiisa kasoo baxaysa, laakiin macnaha raajixa xoogga leh waa in qiyaamo la keenaayo, sida xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku bayaaniyo. Wuxuu yidhi haddee laba riyo ishirtinaysa oo Abu Hurayra tusiyo, waxay isu hirtinaayeen ma taqaanaa? Markaasuu yidhi, anigu ma aqaano. Markaasuu nabigu yidhi, Ilaahay wuu yaqaanaa, qiyaamahana waa u kala qisaasaho. Midii maaragtay haddee geeska lahayd midda aan geeska lahayn oo ay hirtisay ayaa looga abaalgudaa, kadibna carra naqdaa la leeyahay dhammaantood, oo ayagu cadaab iyo jannayn midna ma laha waa ilaan mukalafiin maba ahane. Waladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina aayadaheenna, summun waa kuwa dhegala oo xaqa ma maqlaan, wa bukmun waa kuwa afla oo xaqa ma sheegaan. Fi dulumaati mugdiyaal dhexdooday ku dhagala yihiin ay ku afla yihiin, ama fi dulumaati mugdiyaal dhexdooday ahaadeen, meel mugdiyaal ay ku jiraan oo haddee dulumaatul kufri ayay ku jiraan, mugdiga mugdiyaalka gaalnimada. Man yasha illaahu, qofka Ilaahay doono baadiyeyntiisa, yudlilhu, Ilaahay waa baadiyeynaa, qofka celinaysana ma jirta. Waman yasha, qofka Ilaahay doono hidaayata hanuunintiisa, yajcalhu, qofkaasi Alla wuxuu yeelaa calaa siraadin wado, wadada mustaqiimin toosan. Allah subxaana wa tacaala cadaaladiisu Ilaahay aayadda noogu sheegaa iyo dadka hadda xaqa beeniyey inay yihiin kuwa aan waxba maqalba, mucjiso kastoo loo keenana xaqa ma maqlaan. Marka ha ku daalinaa nabiga laleeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina aayadaheenna, kuwa aayadaheenna diidanee ka hor yimid, summun waa kuwa dhagala aan maqlin xaqa, wa bukmun waa kuwa afla oo aanan ku dhawaaqin xaqa. Fi dulumaati mugdiyaal dhexdooda ayay ahaadeen, mugdiyaalo ayay ahaadeen. Man yasha ilaahu, qofka Ilaahay doono inuu baadiyeeyo, yudlilhu, Ilaahay waa baadiyeynaa, inuu mudan yahayna wuu og yahay waay. Waman yasha, qofka Ilaahay uu doono hidaayatahu hanuunintiisii waa macnaha, yajcalhu, alla wuxuu yeelaa calaa siraadin wado, waddada mustaqiimin toosan. Qul nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ara'aytum bal ka warrama, in ataakum hadduu idin yimaado cadaabullaahi, Ilaahay cadaabkiisii adduunye uu idinkugu yimaado oo musiibo Ilaahay adduunye idinkugu keeno, aw atadkum amaba ay idin timaado assaacatu saacadda qiyaamo sikadiisa idinkugu timaado, akayrallaahi Ilaahay cid aan ahayn miyaad tadcuuna baryaysaan, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaaya. Gaaladii nabigeena calayhi salaatu wasalaam loo soo diray waxay ahaayeen markii barwaaqada iyo nolosha caadiga ku jiraan Ilaahay inay u shariig yeelayaan oo sanamyada ay baryayaan, sanamyada ay barakaysanayaan, sanamyada ay caabudayaan, oo Allah subxaana wa tacaala iyo sanamyada ay isku kabayaan oo ay Ilaahay u shariig yeelayaan oo cibaadadiisa cid kale ay ugu darayaan ayay ahaayeen. Ama markii xaaladu faraha ka baxdo oo badda ay raacaan oo kale, doomanka ay galaan, ama ay xaalad khatara oo halis ah la galo, Ilaahay oo keliya ayay baryi jireen. Fa idaa rakibuu fi lfulki dacawu Allaha mukhlisiina lahu ddiin ayaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Haddii Ilaahay wuxuu yidhi haddii ay badda koraan oo doomaha ay raacaan, Ilaahay keliya ayay baryi jireen ayagoo cibaadada u baraxtiraayo, aan waxba la wadaajinaynin oo keligii u baryootamaayo. Waa markii ay badda galaan ama xaalad khatar oo culus ay kusoo wajahanto. Amaa markii barwaaqada ay galaan, Ilaahay khayrkiis ayay la baryi jireen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaani haddii xaqdoon haddii ay yihiin, marka ay alla dhibaatada ula soo ordaayaan, marka kalena asaga waa inay baryaan oo fi daraa'i wasaraa'iba Ilaahay keliya cibaadada iyo baryada iska leh, meel kale ma lahan. Xujadiyaa Ilaahay ku ogaa. Marka qul ara'aytum qul nabi Maxamed ara'aytum bal iiga warrama, in ataakum hadduu idin yimaado cadaabullahi, Ilaahay cadaabkiisa musiiba idinku dhacdo, aw atadkum oo adduunyada idin qabsato, aw atadkum asaacatu ama saacadda qiyaama ay idin timaado sikadiis ah, akhayrallaahi Ilaahay cid aan ahayn miyaa tadcuuna baryaysaan oo wax idin tari kara, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaaya. Ilahay yaa ka jawaabo, bal iska dhaafo. Ilahay wuxuu yidhi wax kale inaad baridaane, iyaahu alle oo keliya, macmuulkii alla hormariyey si uu u faa'iideeyey xasri waa iyaahu alle oo keliya aad tadcuuna baryaysaan, meel kale maya. Fayakshifu marka Ilaahay waa idinka faydaa, waa idinka qaadaa dhibaatadii waaye, maakii ayuu idinka qaadaa tadcuuna aad baryaysaan Ilahay xaggiisa aad u barideen, waxaad Ilaahay u barideen ayuu idinka qaadaa ho dhibki ah, in shaaa haddii uu doono, haddii uu doono mashiicadiisii ku xiran tahay wuu idinka qaadaa Allah hadduu doono, hadduu doonana waa idinku dhaafaawa. Wa tansawna waxaad halmaamaysaan maa tushrikuuna waxaad Ilahay la wadaaji jirteen. War markii aad dhibaatadaba ku halmaantay maad barwaaqadana ku halmaanteeda uga tagtid. Sidaasaa la rabaaho, caqligu waa inuu shaqeeyaa. Cikrima ibni Abi Jahl oo nin saxaabi weyna naqda markii dambe, marka hore nin gaala ayuu ahaa oo aad u macangaga oo hadda marka islaamka dhibaato badan u geysanayay, aabihiina hadda jaahilkii Abujahli uu ahayba gaalka ugu weynaa. Cikrima maalinkii maaragtay fatxumo kala furtay ayuu cararay, doon ayuu raacay oo u hijrooday ardul xabashi ee dhulkaa uga cararay asagoo nebiga ka baqaaya oo in la dila ka baqaaya. Markii uu doontii ku cararay, doontii la raacay, meel dhexla maraayo dabeele ay doontii ku yimideen, ayaa waxaa dadku ay yidhaheen Allah keliya aan barino, markaa hadde wax kale ayaanan barine. Cikrima wuu la yaaba, wuxuu yidhi ahw ilaahyadii aan baryi jirnay markaan dhulka joognay inta waxba kama galaanaa la yidhi. Xaaladu markaan ay faraha ka baxdo cid aan Allahayn waxba kama qaban karto, Alla bisaa loo sheegaa. Markaasuu yidhi haddaysan inta waxba ka qaban karin dhulka iyo berrigana waxba kama qaban karaan, ee Allah inta wax ka qaban karaa dhulkana wax ka qaban kara. Ee haddii Ilaahay cagahayga uu nabadgeeyo dhulkii, waxaa igu ballama inaan Nebi Maxamed.
U tago ee aan gacanteyda gacantiisa geliyoon islaamo. Sidii ayaana Ilaahay kusoo badbaadiyey, sidii ayuuna yeelay, wuu islaamay. Meesha marka waxaa la rabaa qofka inuu kuwaana qaato. Waxaase nasiib darraa maanta annaga ummadeena iyadoo muslimiin ah oo tawxiidkii sheeganaya oo hadda salaadii dukanaya oo astaamihii islaamka oo dhan ka muuqdo, haddana markii dhibaatada iyo xaaladaha halista la galaahi khayr Allaahi inay u qayshadaan oo ay meelo kale u qayliyaan oo carabkii uu ka bartay qaabdarro. Waa in aad iyo aad looga digtoonaada arrimahaasi, macnahoodana gadaal loo dhuuxaa. Markii gaariga uu socday xoogaa uu si uga doomo ama xaaladu faraha ka baxee xabado oo daleesaga qaado, sikadiisa isagoo magaalada ama wadooyinka socota, sheekhii ayuu u qaylinaa. Qofkii wuxuu leeyahay "Sheekh hebelow iyo Sheekh hebelow." Hadda marka waxaya culimada Ilaahay hadda marka mujeedaa ma ahan in Ilaahay lala simaayo ayagii ma ahan. Marka haddee luqadaasi iyo qaylshashadaasi waa in qofku marka uu iska dhaafaaho, in lala simaayo ma ahan. Waa in Ilaahay keliya loo qayshadaa, Ilaahay keliya in loo qayshadaa. Waa ma len baryo hadday tahay xuquuqda waa la kala leeyahayo. Hadda Allah subxana wa tacaala xaqiisi cidna lama lahan, nebiyaasha xaqoodii, owliyada xaqoodii, culimada xaqoodii, marka waalidka xaqiisi, cid walba xaqeedii in la siiyaa la rabaa. Xaqa Alle makhluuq looma geyn karo, ama ha ahaado nebi, ama malag ha ahaado, ama sheekh ha ahaado, ama weli ha ahaado, intaba looma geyn karo. Baryada Alla keliya iskale, cidna lama baryo. Marka aayadaha Qur'aanka waa inaad dib u dhuuxdaa, sidaasaa Ilaahay noogu bayaaninaaho. Dadkii gaalada ahayaaba laleeyahay xaaladdu markay faraha ka baxdo Ilaahay keliya ayay bari jireen. Ee adigoo muslim ahaa markay xaaladdu faraha ka baxdo inaad Ilaahay cid aan ahayn u qayshatahay waa khasaaro adduunya iyo mid aakhira mex ka dhalanayo waay. Waa in marka qofka uu ka digtoonaadaa, waxa uu dhahayana uu u cabir qaataa. Bal iyaahu tadcuuna fayakshifu maa tadcuuna ilayhi. Ilahay waxaad u baryadeen ayuu idinka feydaa in shaa, haddii uu doono. Watansawna, waad halmaamaysaan, maa tushrikuuna, waxaad Ilahay la wadaajiseen. Walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablika. Meeshaha inoo joogo. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.